Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ee ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, duqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xiga isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maarey, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah, oo dhul wareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow waxu haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadil looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyey bare hogaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qarxayda ku soo xira Kenya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa waqtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray. Macnaheedu waa maandeeq, maandeeqna waa xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada wax qorta iyo dhallinyarada warbaahinta ka hadasha Iyo dhammaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, qof walba maanta waxaa laga rabaa wax positive ah oo wanaagsan oo qarannimada iyo xornimada anfacaya inuu ku hadlo, inuu qoro, in laga baxo wixii qashinkahay oo aan barannay oo ahaa qabyaaladda, brobagandada, been abuurka, been sheegista. Qof walbaa wuxuu u baahan yahay qarannimo iyo dowladnimo. Ninka maanta too beenta qorayaahu wuxuu saamayn ku yeelanayaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u gargaarayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan u baahannahay qarannimo Soomaaliyeed oo xoog badan oo qofka uu Soomaaliga meel walba ka shaqaysta, min Lughaya ilaa Raas Kamboni, oo qaanuunku ilaaliyo oo sharcigu ilaaliyo. Ummadihii adduunka waana dhaafeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wax qortay, gaar ahaan kuwa baraha bulshada wax ku qora, shacabka Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheega. Beenta iyo brobagandada iyo qabyaaladda iyo been abuurka iyo cadow u shaqaynta joojiya. Ashaabnina ehlu maaha. Dowlad nagu soo duushay ma jirtoona qabsatay, laakiin 15 sane in ka badan yaa cadowgaasuna haystay. Imise qof bay dileen? Inaysan qofna hambeynayn nin walba waa arkaya, saqiir, kabiir, haween, oday, habar, qof ay reebayaan ma jirto. Xoolo, deegaan, daaqsin, meel ay reebayaan ma jirto. Marka dhalinyarada, mustaqbalka dalka adinkaa iska leh. Waa inaad sidii aad hadda ka hor ninka dhalinyaradaha Soomaali inta baasaboorkiisa safaaradda keensado uu meeshuu rabo viisa u qaadan jiray, waa inaad qarannimada ku gaartaan. Qarannimaa lagu gaari karaa, waana soo martay. Waxaana raggii annaga naga horreeyay, aabbayaalkeen iyo awoyaasheenna way ka shaqeeyeen, laakiin innaga maanta cadowgaa nagu soo aadamay, dowlad naguma soo dushay ma jirto. Dhallinyarada waxa qorta oo baraha bulshada waa in waxay ay qori jireen u bedelaan howlgal iyo dagaalgal. Adduunka waa reer, waa qariib. Madaxweyne furin dagaal gala iyo wasiirro furin dagaal gala. Anna madaxweynehana furin dagaal ku jira, wasiiradana dagaalka ku jiraan, la'anno qarannimo la gaari maayo haddaan kulligaan inaan dagaalka gelin. Waa cashar, waa daliil, waa wax markhaati ah. Marka khayr baan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Fadhiyada soo socda annagoo guulo cusub gaarnay, deegaano iyo degmooyin cusub ka xoreynay, ayagoo hataa wilifa, ayagoo isa soo dhiibay, ayagoo qaxaya, ayagoo mid mid isu laaya, iscaloordaaxaya yaan arki doonaa. Guul sharaf badan baana gaari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna way gaari doontaa. Nin xabadda rida, mid taakuleeya, mid soo duceeya iyo mid kiciyo oo baraarujiyo oo bulshada ummadda Soomaaliyeed baraarujiyo, cadowgana dhibaatada uu sheegaya shacabka Soomaaliya u sheegay. Intaas aynu ahaano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.